Dareen u muuqda kacdoon shacab oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka dilaacay Soomaaliya. Dareen ka muuqda mid waa dagaalka foolka fool ah oo ka socda Hiiraan iyo Galgaduud, midna waa mid guud oo ay qabaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale u muuqata inay diyaar u tahay inay u bareerto kooxda. Qurba joogta ayaa sidoo kale muujisay shucuur adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waa markii labaad muddo 6 sano gudahood ah oo uu soo ifbaxo dareen noocan ah. Markii uu dhacay qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar 2017-dii, kaasi oo ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ebid, ayuu sidaan oo kale u kacay dareenka shacabka Soomaaliyeed. Xilligaas dadka Soomaaliyeed oo si weyn u carooday waxay muujiyeen sida ay heegan ugu yihiin inay kooxda fooda daraan, laakiin dowladdii xilligaasi jirtay ee madaxweyne Farmaajo waa sahshatay shucuurtii shacabka. Lagama faa'iideynin kacdoonkii muuqday xilligaas, dowladduna waa ku guuldareysatay inay keento aragti lagu jiheeyo dadka dagaal dhab ahna lagula geli karay kooxda. Mar kale ayay soo noqotay fursad noocaas ah, waa midda ka taagan Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed oo iyadana laga soo warinayo inuu ka socdo diyaargarow ay dadka iyo maamulka isaga kaashanayaan dagaalka Al-Shabaab. Galgaduud waxaa laga soo warinayaa qabiilo kale oo iyaguna wada tashiyo ku saabsan sida ay kooxda isaga dulqaadi lahaayeen. Dadka badan oo Soomaaliyeed waxa u muuqata in kacdoonkan bilowga ah uu noqon karo midkii ugu dhowaa ee kooxda lagu soo afjari lahaa, laakiin waxaa jira walaac ku saabsan waxa dhici kara haddii qabiilada waayaan garab iyo hoggaan dowladeed. Inkastoo xanuunka qabiilka gaaray dareenka dhaqaajinaya dagaalka socda, haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheikh waxaa aada looga cabsi qabaa inay fursadan u dayacdo sidii loo dayacay fursadii 14-kii Oktoobar. Haddaba muxuu u baahan yahay kacdoonkan? Beeluhu ma haystaan hub xoog leh, rasaas ay muddo dheer ku dagaalami karaan, raashin, gaadiidka gurmadka caafimaadka, isbitaalo iyo caawimaad diyaaradeed oo cirka ah, balse dowladda federaalka waa heli kartaa intaasba. Waxaa kale oo loo baahan karaa saraakiil taqaana farsamooyinka dagaalka tooska ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ciidankeeda lagu qiyaasaa ku dhowaad 40,000 oo askari. Dhowr jeer ayay Xasan Sheikh iyo Xamsa ku celceliyeen qaadista dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, balse hadda dagaal mabda' ku dhisan ayaa dilaacay. Dhowr arrimood ayay dadka arrimaha dagaalka ka faallooda kusoo koobayaan waxyaabaha degdegta ah ee laga rabo dowladda federaalka ah si uusan kacdoonkan u fashilmin. Midda ugu horeysa, jihaynta dagaalka. Waxay leeyihiin quburada amniga dowladda waxaa laga rabaa inay jihayso dagaalkan oo ay u sameyso magac, qorshe isku dhafan oo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ah, iyo dejinta xeelad leh bilow iyo dhammaad. Qodobka labaad, inta laga gaarayo taas, talooyinka la siinayo dowladda waxaa ka mid ah inay bixiso gurmadka 100% ah oo u badan hub, rasaas, daawo iyo gaadiid, si aysan dadka deegaanka uga niyad jabin isdifaaca. Qodobka saddexaad, dalal badan oo leh diyaarado drones ah ayaa jooga Soomaaliya. Xildheereyaasha amniga waxay qabaan in dowladda ku qancin karto dalalkaas inay si buuxda dagaalkan tooska ah uga qayb galaan. Sidoo kale dowladdu waxay degdeg ugu heli kartaa dagaalkan kaalmo maaliyadeed, maadaama ay adag tahay in beelaha isdifaacaya dhaqaale ku filan u helaan dagaalka. Qodobka afaraad, wacyiga xukuumadda. Waxay u muuqataa inaysan helin dariiq ay ku xoojiso kacdoonka socda oo aysan weli curin wax kabi kara dareenka shacabka si natiijada muuqata looga dhabeeyo. Tani inkastoo ay jihaynta qayb ka tahay, haddana waxaa shaqo u baahan inaan la sahshan, ayay leeyihiin dadka bixinaya talooyinka ku aadan inaan fursadan la dayicin.
Arrimahan iyo qaar kale ayaa horyaala nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh, kuwaas oo haddii laga jiifto ka dhigan in mar kale lagu fashilmi doono in laga faa'iideysto dareenka Al-Shabaab diidka ah ee shacabka Soomaaliyeed.